Dowladda Kenya ayaa warar dheeraad ah ka soo saartay lix ka mid ah muwaadiniinteeda oo ganacsato ahaa oo lagu laayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dobley, iyadoo dadkaasi ay ku eedeynayso in layntooda ay ka dambeeyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida warbaahinta gudaha waddankani Kenya kuwooda ugu afka dheer uu u sheegay madax ku-xigeenka ciidamada amniga ee dowladda Kenya u jooga deegaanka Liboy, Cali Manduko, kaasi oo si rasmi ah u sheegay inay xaqiijinayso dowladda Kenya lixdaasi muwaadiniinteeda ahaa ee muddo dheer ka ganacsanayay gudaha magaalada Dobley in la dilay dhammaantood. Meydadka ayuu tilmaamay in la keeni doono caawa Liboyo, islamarkaana baaritaan dheeraada ay ku samayn doonaan, laakiin ay la socdeen in dadkaasi ay ku noolaayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Dobley, islamarkaana ay ahaayeen ganacsato haba yaraatee wax ammaana ama siyaasadda aan shaqo ku lahayn. Ma garan karno sababta loo laayay, laakiin waxaan uga shakisannahay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, ayuu yidhi Mr Manduko, isagoo faahfaahin dheeraada aan ka bixin sida ay ugu suura gashay ururka Al-Shabaab in hal meel ay ku wada dilaan raggan. Kenya ayaa 2011-kii waxay ku dhawaaqday inay xirtay xadka ay la wadaagto dhinaca Soomaaliya ee waqooyi bari Kenya dhaca, laakiin xadkan ayaa marar badan ay dadka isaga gudbaan, maadaama dadka ku nool labada dhinac ay yihiin kuwo ganacsiga lagama maarmaan uu u yahay, marar badanna ay ku qasban yihiin inay isku socdaalaan. Haddaba ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxay qaadeen tallaabooyin qalqal ammaan ay uga abuurayaan gudaha waddankani Kenya. Waxay weeraro ka fuliyeen deegaano ka tirsan ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, waxaana ugu dambeeyey weeraradii ay fulisay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab weerar laga fuliyey maqaaxi ku taalla magaalada Mandheera oo dil iyo dhaawacba loogu geystay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Kenya iyo dad rayid ah oo ka soo jeeda gobollada kale ee waddankani Kenya. Arrintaanse waxay walaac xooggan ku abuuraysaa ganacsato badan oo Kenyaan ah oo gudaha Soomaaliya si joogto ah uga ganacsada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.